Cadar Cumar Gaboobe waa hooyo Soomaaliyeed oo dhashay laba wiil, waxaanu horey mid ka mid ugu naf waayey badweynta kadib markii uu isku dayey inuu tahriibo. Hooyadan ayaa sidoo kale sheegtay inuu dhowaan ka tahriibay wiilkii labaad, kaasi oo gacanta ugu jira magafe. Hooyadan oo deganay deegaanka Lacaa ayaa waxay marti ku tahay magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay miciin soo biday. Waxay telefishinka Bulsho uga warantay dhibaatada haysata hooyadani, iyada oo magaceeda ku bilaabaysa ayaa waxay tidhi:
Cadar Cumar Gaboobe.
Waxaad noo sheegtay inaad timid dhowaan magaalada Hargeysa, halkeed ka timiday, deegaankee?
Deegaanka Laaca la yidhaahdo.
Maxay tahay sababta ku keentay magaalada Hargeysa diga masaafadaasi oo dhan uga timiday?
Waxay tahay wiilkaygiiba iga tahriibay. 3 sano ka hor buu mid igaga dhintay. Haddana kii labaad baa iga tahriibay. 8 bilood baan waayey. Iminka ciiddii Carafe, ciiddii maalintii labaad baan helay. Mugafa iga haysta. $11,000 shub buu iga yidhi. $11,000na ma hayo. Sidaabay keentay dhibaatadaabay keentay Hargeysa.
Ma ilmihii kugu horreeyey kaa tahriibaba hooyo?
Maya, waa ilmihii labaad iga tahriiba.
Ka kale ka warran isaga kii hore kaa tahriibay.
Kii hore iga tahriibay 6 bilood markuu ku jiraan ka saaray, saan meel kasta markaan maray miyiga magaalo waan ka saaray.
Markaad leeda waan ka saaray, markaa ma dalka dibaddiisa uga baxayo, Ilaahay baa nabadgeeyo, dhulkii uu rabay inuu gaadho
Xidhan ka bixiyey. Markuu doontii raacay ayay doontii gubatay badda dhexdeeda. Sidaasaan ku waayey.
Oo markaa jaan iyo cidhi meeluu dhigay wiilka hore warkama haysid inuu dhintay inuu nool yahay?
Waxaa la yidhi bad doontuu ka booday. Mid baa yidhi doontuu ka booday, dhakhtarka Talyaaniga maxaa ahdaanay ku jiray. Leef baa lagula hadlayay. Reer Burco ahaa inanku. Wuxuu yidhi inankaas mugafaan saaxiib ahayn. Sacad Bashiir baa la odhan jiray. Markaa wuxuu yidhi doontuu ka booday. Loox baan u tuuray. Looxii bay dadku ka daba daateen. Dabadeed wuu siriiray. 2 saacadood baan situu yidhi kii oo qiriiracdaya. Markuu dhintayna baddaan ku sii daayay yidhi.
Markaa wiilka hore isagu sidaasubaa kaaga dhintay?
Sidaasuu iga dhintay.
Kan dambe noloshiisa ka warran iyo xaaladdu iminka ku sugan yahay haddii aad war ka heshay.
Ciiddii baan helayba, intii hore waan waayay bishii 10aad sanadkii hore u tahriibay. Iminka maalmihii ciiddii Carafa bishii labaad waxaan helay maalintii ciid labaad. Wuxuu yidhi mugafa way haysta, Liibiyaan joogaa. Waxaan la doonayaa wuhi $11,000. Haddii la waayana $15,000 bay siisanayaan, iga samir. Waxba uma heli karayo. Waxaa liya waxaan u helayaa ma jirto. Ummadda muslimiintaan ka codsanaya inay iga bixiyaan. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan baan ka codsanaya inay dhibaatada iga caawiyaan. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waan dhibanahay. Waxaa liya waxaan hayaa ma jirto. Xaafadan marti baan ku ahay, qaraabanimaan ugu yimiday. Waxaa liya wax iga dambeeya oon ku noqonayo oo wiilkaa kaga saara ma jirto maama.
Aabihii ka waran wiilka iyo noloshiisa?
Aabihii waxba ma kala garanayaba.
Aabihii ka waran?
Gabadhaaba wala aabihiinuna hadlay way garanaysaa. Aabihii wiilkii hore u raaca hooyo ma hadli karayo. Ani nafteeda dirqi umaa ku hadlayaaye. Dariiq haddaan maro dariiqa kale kama soo noqonayo.
Markaa aabihii wuxuu xanuunsado maskaxdu isdhaaftay markii wiilkii hore la waayey.
Kolkuu kii yaraa la waayey, markii wiilkii hore la waayey ay maskaxdiisa dhaafto, waa jiifaan. Ma garan karaya xitaa wiilkan inuu maqan yahay iminka. Inuu kani maqan yahay ma garan karaya iminka. Inuu xagga Ilaahay iyo xagga muslimiintaba inay gargaar iga fidiyaan, weliba xagga Ilaahay inay eegaan, dar Ilaahay inay igu caawiyaan. Ilaahay baan baryayaa inay caawiyaan. Waxna igama dambeeyaan, waxna igama horeeyaan. Ciidan ku dhowranayo maanta ciddaabuu inanka yar leeyahay oo ka saari karaysana ma ogi. Saa uu Ilaahay igu ogyahay.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.